Taagan yihiin Gooja Caddaan u xiisnay, Laascaanaa u xiisnay, ilaa iyo Garowe. Hartigina waxay taagan yihiin qaniima inoo wadaan. Marka waxaa raba hubkan ilan caawa oog dhaqdhaqaaq xooggan baa ka jira. Haddaan berri laysku dhufan, haddaan caawa laysku dhufan, Somaliland waxay hayso dhanba oog bay keentay galabta. Maadaama Somaliland aysan ahayn dal la aqoonsay oo hub laga gedi karin, Soomaaliyana cunuqabateen saaran tahay, dowlad baa jirta hubkan magaceeda lagu soo gaday. Caawa arrintaasaa idiin qarxinayaa. Dhanka SSC na waxaan rabaa inaan idinkaga qarxiyo sida ela ogaala oon ku kalsoonaa 100%, ciidan ka baxsan kuwii Hartiya Gooja Cadda ka dagaalamayo, lagu qiyaaso 1500 ilaa iyo 2000, oo Eritrea lagu soo tababaray oo shiish iyo tababar fiican haysta baa oog kor joogaba oo magacii Daarood ku dagaalamaya. Xasan Sheekhna fasaxay ugu maqan yihiinba. Qaybta ugu dambeysa barnaamijkayga ayaanu ku qaadaa dhigaynaaye. Weliba haddaan war kale idiin raaciyo weyn, sirdoonka Somaliland waxay ka war heleen in ilaha dhaqaalaha sida dekada Berbera iyo suuqyada waaweyn ee Somaliland dab la qabadsiinayo, ama doomaha loo adeegsado ama waxyaabo kale dab caadiyaba. Qodobkaas qodobka ugu dambeeyo ee Somaliland raacin doonaaye. Aan usoo laabto Puntland, ayaan wax yar brief brief ka taabanaynaa. Mucaaradku waa hadleen xalasaa idiin sheegay, warkii war ku dil ahaa ee Deni bay uun ayagana sii qabteenba. Waxay taagan yihiin ninkan ciidamadan wixii Boosaasiya bari joogo, Daacish iyo Khawaariij iyo bakti lagula dagaalamayay, Garowuu keensaduu dheh ee dheheen. Micnaha Gaalkacyo kuwii reeraha kale celin jiray walaalaha ahaa ee isdiriraya colaadda qabiilada waa soo rariyey. Garow waxaa joogta 80 kuwa gawaarida dagaalka ah. Habeenkasta dabrid baa la sameynayaa, ama doorasho qof iyo coda ama xabad buu Deni taagaya. Markuu hadalkan xala uu idiin sheegayay iyo jaranaal waxaan cafiyey Jamcaale iyo ciidan baa cafiyey, war suuqeed waay. Odagan dagaal buu rabaa. Micnaha annagu dagaal ma rabno. Imaaraad waxaan u sheegaynaa ciidankan cishta. Haddii doorasho dhaceysana, ama shacabka Puntland dhexdhexaad ha noqdaan, ama Qaramada Midooba dhexdhexaad ha noqoto, ama waa xabado bahdir Rooble Ciise Ruushka muslimkaana la dhahaa. Nuxurka khudbadooda intaasay ahayd. Micnaha hadalka Deni ma jiro. Ciidanka Danabay Puntlandna annaga xabadeena iyo rasaasteena iyo qoryaheeni waa diyaarsan yihiin. BMBF ma qornay taagan yihiin. Ma jeerteen marxalad adigu ku jiraaye, bal aan u duceyno, waa Soomaali. Marxaladda marxalad kale ka daranaa jirta. Haddii baarlamaanka Puntland uu wax karkarinayo, kii Soomaaliyana qarash baa saas loogu faraqayaa. Doorasho qof iyo coda, laba xisbi oo Daarood iyo Hawiye leeyahay, madaxweyne iyo madaxweyne ku-xigeen. Si haddii loo fiirsho, Farmaajo madaxweyne ku-xigeen noqon doona ma garanayo. Odayaashii madaxda maamul goboleedyada waa loo yeera, qaar qaar lacag iska qaataan, qaar qadiyada ilaashada. Axmed Madow wuxuu taagan yahay, war ninka keliya Daarood oo meeshaan jooga marka Xamse laga soo tago waa aniga, dhaxal Daarood oo kafeeyada iiga sheekaystaan reebi maayo. Xasanow, tan ka fiirso. Laakiin Xamsa karkarinaya, haddii Xamse leestan Axmed Madow looma baahna. Marka waxaa jirta madaxweynuhu hadda koley dagaalkii Shabaab hakad buu ka galay. Roob celiya iyo qabiiladu khiyaaneenba garan maayo, iyo xildhibaanadii igu sawirta ahaaba waxay noqotaba waa aag bedesho odaygi. Xisbi doorashada madaxweyne iyo madaxweyne ku-xigeen baa hadda la karkarinaya oo baarlamaanka la horgeynaya oo dastuurkii baa wax laga bedelaya. Waxay noqotaba marka aniga mid iga qora. Marka horta qodobkan Xasan Sheikh ilaa baarlamaankiya saas saas loo karkarinaya, mid iga qora. Aniga waxaan u haystay in Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu siyaasad ahaan dhintaba, laakiin waa noolyahay. Sababtoo ah haddiiba doorashadii ay noqoto Soomaaliya laba xisbi, madaxweyne iyo madaxweyne ku-xigeen meel idhiga, laba xisbi keliya ay dalka ku tartamayaan, Daarood qofaan Farmaajo ahayn ma qabo. Yaan indhaha la iska qaban. Qof Denina dooran maayaan, cid kaloo siyaasi u noolna maba jirtaba. Farmaajo ayaa dib usoo laba kaclayn doona. Hawiyana Xasan Sheekhaa u taagan si aniga aa u jeedo, waa ilaa eegaa kursiga kala bedesho Soomaa, siyaasi kale ma jiro. Horta caawada iga qoro, waxaa halkaas lagu aasay siyaasiyiintii mucaaradka, ama Daarood ha noqdaan ama Hawiye ha noqdaan. Sababtaasna waaba rababa in qabuuro wadareed yaa aas wadareed loo sameeyo. Anigu waa rabaa caawana, sababtaasaa idiin sheegaa. Kuwa Hawiye haddaan ku hormaro, Hawiyow gara Ilaahay taqaanaa. Maanta Ilaahay kheyr ha nooga dhigay, Soomaaliya oo dhan daad bay noqotay, roobab baa isqabsaday. Haddaan qaybta Hawiyaha u hadlo, Sheekh Shariif oo lacag ku deeqaaya oo gargaar ku deeqaaya ma aragteen? Xasan Cali Kheyre oo gargaar iyo lacag ku deeqaaya oo dhahaayo war xataa tuulooyinka aad degno intaan ha loo qabto, ma jirtaa? Maya. Maanta haddii doorasho la yidhaha, $500,000 baa laysku rajis garaynayaan, waa dhiibayaan. Micnaha dad noocaasa waa horta in la aaso way ku qurux badan tahay. Marka Xasan isagaabuu ololeynaya, isaga oo Hawiye hogaaminaya iyo Farmaajo oo Daarood hogaaminaya, dalka inay isku bebedelaan 50-ka sanoo soo socda, xisbiga Jamhuuriga iyo kan Dimuqraadiga, madaxweyne iyo madaxweyne ku-xigeen, Maraykanka iyo Soomaaliya isku ekaa. Alla, maxaa xisbiye badan baxaya!
Alla maxaa rag badan baxayaan, alla maxaa rag badan baxayaan. Intaas caawa iga qora. Baarlamaanku ma aqbali doonaan? Ma ogi taas, sababtoo ah kuwii Hawiyo iska, of course, waa iska Xasan Sheekh, laakiin kuwii Daarood waxay taagan yihiin annaga dhaxal xun reebi mayno. Ilaa Axmed Madoowa gadaal baash ka karkaranaya, hoos ka sii badanaa jirta. Isaaqo waxay taagan yihiin SSC baa aqoonsatay, 40 xildhibaanaa waqooyi ku nahay, sidee jadwal adiga aa wadato iyo hool adiga aad wadato aa u karkari karnaa? Xasan Sheekho bayco kaloo siyaasadeed u baahaya arrintaasna inuu ka gala Xasan Sheekh Maxamuud. Odaga baash waa ku culusta, iyadana roob siyaasadeeda ku daay dhinacaasna. Baarlamaankii la fur, baarlamaanka kulley waa la furaya 25-ka bisha. Dastuurka wax laga bedelaa haddii lagu dhahna, Xasan Sheekh buuggiisa waa kala furtay. Marka nuxurka waxay tahay Farmaajo iyo Xasan Sheekh Maxamuud oo dalkan ku tartami doona intay nool yihiin, halka mucaarad oo dhan la aasaayaba, ama Daarood ha noqdaan ama Raxweyn meel haysta ma aqaan. Highwayga ee Raxweyn ku taagan yihiin aniga maba garanayaba. Intaasna qodob dhexe oo taagan Xamar, mooshina isdaba socda. Xamse ma ridnaa? Xasan inta maka daba qabanaa? Isna wuxuu taagan yahay dalkan doorasho u dareeraya, madaxweyne iyo madaxweyne ku-xigeen inay dhacdo waa qasab. Mar haddii madaxweyne madaxweyne ku-xigeen la aadayana, ma aqaana Daaroodku inay madaxweyne ku-xigeen Farmaajo u qaadan dooneen, sidai ku laqi doonaan. Qodobkaasna waa qodob Xamar ka taagan oo kuleelkiisa wata, iga qabsada. Qodobka ugu dambeeya, saad u jeedeen, Somaliland xalay dad baa habeen madow duubaya, xalay dhan gawaari dagaal, beebayaal, qoryo aan weligay arkin bay la soo baxeen oo usoo degay. Lama soo baxeen, waa usoo degeen, ilan hubkii ugu cuslaa nimankaa SSC qaatay. Ciidankii ugu badnaana Oog buu xalay yimid. Hadday baashu caawa bilaaban, beri waa bilaabanaysaa, walow Isaaqu leeyihiin waxaan la fiirsan doonaa doorashada Garowe ka dhacaysa, maadaama Majeerteen badan ee furmaha banayn doonaan. Taasna way aragaa, iga qora. Roob xunna waa ka socyaa Somaliland. Waxay noqotaba Somaliland hubkan culus oo ay la timid oo shacabka Somaliland ay la yaaban yihiin, qoryaha darandooriga u dhac waaweyn, maadaama hubkii laga furtay ugu badnaa. Waxaa la ii sheegay in magaca dowladda Jabuuti lagu soo iibiyey. Soomaaliya cunaqabateyn baa saaran, caqligiina shaqeeyo. Annagoo Shabaab la dirayna hub gadalla, Somaliland oo ictiraaf haysanna waa sidoo kale. Magaca dowladda Jabuutiya lagu dalbado hubkan, Somalilandna fartaa laga saaray, si waxaa la yidhi mooraalka ciidanka Somaliland loo soo celiyo. Intaas waa xooga horta iga qabsada, berihiisaa dambaad garan doontaane. Intaas maadaama aan sirtaas dhinacaas ka qarxiyey, baasha waa cadaalade, yaa maqaaxidan waa cadaalade. Waxaad ogaataan Soomaaliya, aniguna aan baaray muddana aan la socday 15 cisho, 2 weeg oo qasamu bilaahi ah, yaa 1500 kuma dambaabi karo, ilaa iyo 2000 oo wiil oo Eritrea kusoo tababarto, ciidanka Eritrea Farmaajo u dira ahaa baa ka dagaalamaysa Oog banaankeeda guumeys yaa joogta. Inay Dhulbahanti yihiin, inay Harti yihiin, inay Mareexaan yihiin, inay Ogaadeen yihiin, inay reero kaloo Daarood yihiin, cid garanaysa male. Walow lilkasa deeraba hawda noqdaan, waa ciidan Farmaajo soo tababaray oo halkaas ka dagaalamaya. Wasaaradda Gaashaandhigga Soomaaliya iyo madaxweynaha Soomaaliya iyo ra-iisul wasaarahuna ciidankan waxay ugu maqan yihiin fasax. Intaasna markhaati waa Ilaahay, markhaati ee qorta Dhomberi halkaas ku haya, waana ciidan tababaranba. Marka horena waxaaba la ii sheegay Somaliland markii la jebinayaba inay door ka qaateen ciidankan Eritrea lagu soo tababaro. Marka horeba dagaalkii Gooja Caddaba ciidan tababaran ama Uganda lagu soo tababaray, ciidan federaal ah oo ayaga ka baxsan dagaalka. Reerahan dagaalkoodu anigu wuxuu ileeyahay dagaal culus, laakiin warka ugu weyn hadda koley marxaladda Og wax kastaa ka dhici kara saacadaha soo socda, inkastoo roobab xun da'ayaan sidaa idiin sheegay. Marxaladda ugu daranse, sirdoonka Somaliland xogaan helay waxay ka hortegayaan ama ay rabaan inay fashiliyaan ama xitaa ay fashiliyeen warar aad u duulduulaya oo ah in Hartigu ay qorsheenayaan inay dhulka la jaraan ilaha dhaqaalaha Somaliland. Waxay taagan yihiin, war annaga dekadna ma qabno, airportna ma qabno, yaa dhaqaale intoo naga soo galaa meelna. Ayagu dadka cadowgeenna ah ee dadkeena laynaya dowlad gaaroo wax siisa ma jirto. Dekadaas Berbera iyo suuqan Hargeysa iyo kan Burco wixii laga soo qaado un baanu lagu dilaa. Haddaan ayaga dhulka la jarna ka waran? Waxaa la ii sheegay in dooma la qorsheeyey in lagu dhufto dekada Berbera, suuqyadana dab la qabadsiiyo, si dhaqaalaha Somaliland u noqda kan SSC oo laba jabhad u noqdaanba, laba maamul oo aan cagahooda ku istaagi karin. Micnaha sirdoonka Somaliland saasaa dekadii Berbera hadda loo buuxiyey. Waxaase ka cabsi qabaa, maadaama Soomaalida la isku diro, in inta dab la qaba dad kale, qoomiyad ama qoom kale inta qabadsiiyo, shaqaalihii masaakiinta ee Hartiga ee Warsangeli iyo Dhulbahante iyo meeshaas lagu xasuuqo, lagu baabi'iyo.
Dembi iyo gaboodfal weyn bay noqon doontaa. Somaliland waxaa leeyahay, nimayow, waxa keliya idinla gudboon waa inaad sharta ka hortagtaan, laakiin haddii ay dhacdo in la xakameeyo sharta aad bay u adagta. Yaa hoolaha Harti iyo Gooja Cadde hoolahooda waa waawen yihiin. Hubkanna waxaa la leeyahay hadda oog lasoo dhoobay, Hartigu waxay leeyihiin, weliba special Dhulbahante, waaba qaniimaysanaynaa, waa hubkaan qaniimaysan lahayn. Micnaha dad saas u hadlana waa yihiin. Mar haddii Garaad Jaamac Garaad Cali dagaalka gala maalin hore wuxuu taagnaa, haddii Somaliland ay mar dambe dhulkeena sheegato oo ay tiraa Ingiriis baana siiye Laascaano, ya bal fiiraya ragga saas dhuhu dhahay iyo kuwa gaboodfalka geystay Hargeysa iyo Burco iyo Boorama laga soo qabanaa u dhah, micnaha American ba. Anigu waxaan rabaa inaan mid kusoo gabagabeeyo dagaalka oo iga dhaxshaan. Horta Allah kala qaboojiyo, waa dad muslimiina, laakiin dagaalka Dhulbahante iyo Isaaq, qasamu bilaahi, isir nacayb 50 sano soo socda isku bedeli doonaa haddaan xal kale Ilaahay u keenin. Isir nacayb isku bedeli doonaa. Midna qaabka loo socdaan aqaan, wadaday heesataa aqaan, waxaan duca ahayn uma haya. Laakiin waaya, intaasan barnaamijkayga habeennimo kusoo gabagabeynayaa. Tan inta barnaamij noocan oo ku.